Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfuray dhismaha Sultan Business Park oo ka kooban lix dabaq, 44 xafiis, baakin la dhigan karo ilaa iyo 100 gaari, maqaayad iyo masjid. Dhismahan oo loo dhisay hab casri ah oo la meel joogo dhismooyinka wadamada qaar ayaa ku yaala wadada aada dugsiga 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi. Xafladda furitaanka dhismaha ganacsi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu casuumay, rugta ganacsatada, culumo iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda geliyey dalka Soomaaliya. Hal ganacsadaha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Sultan oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa dhismahan ka hirgeliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si uga qayb noqdo dhismooyinka ganacsiga ee laga dhisayo dalka sanadihii ugu dambeeyey. Ganacsadaha Soomaaliyeed ee hantidiisa geliyey dalka si uga qayb noqdo horumarka waddanka iyo fursadaha shaqo abuurka ayaa sheegayo in Sultan Business Park uu wax badan kusoo kordhin doono dalka, dad badanna ay kiraysan karaan si shaqadooda iyo ganacsigooda ay ugu wataan. Mar uu bogaadiyey martida ka soo qayb galay xafladda furitaanka ayuu yidhi:
Waxaan soo dhaweynayaa martida na sharaftay oo na soo gaartay oo nooc walba leh. Waxaan ka bilaabayaa wasiirada: wasiirka ganacsiga Mudane Khaliif, waxaan ku xijinayaa wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaan ku xijinayaa walaalaheen oo ka socda Chamber of Commerce, walaalkeen Yuusuf Diiri oo ka socda Salama Air, iyo dhammaan marti sharafta kale oo dhan. Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkuna idinku salaamayaa kulligiin. Walaalayaal, waxaan qiyaasayaa dalkan waxaan kusoo laabtay 2013-kii. Waxaan arkay baahi jirta oo dhinaca xafiisyaasha ah. Hal guri oo xafiisa soo kuma oolin. Marka guryo way jiraan oo ganacsiyo caadiya ama maqaayado ama dukaaman ama shopping mall oo kale, laakiin guri xafiis ahaan u samaysan ma jirin. Baahidaasaa jirta darteedaan arkay. Sidaa darteed waxaan isku dayay bal inaan ana ka faa'iidaysto, ummaddan uga faa'iideeyo. Marka gurigan wuxuu ka kooban yahay basement, dhulka hoose oo parking ah oo qaadi kara 74 gaari. Wuxuu ka kooban yahay hoos carwa ku taal la yidhaha Enza Home, inaad aragteena u malaynayaa, iyo shan dabaq oo xafiisyaal ah. Halkii floor waxaa ku yaala 11 xafiis, marka 44 xafiisa ku taala. Waxuu kor ku leeyahay hool shirar iyo masaajid, iyo wuxuu ku leeyahay maqaayad weyn oo futureka, mustaqbalka la furi doono insha Allahu, oo meel furan iyo meel xiran intaba leh. Gadaashayda waxaa ku taalla meel laga rabo maqaayad oo coffee shop oo diyaar noqonaysa adiga 45 cisho gudahood, oo dadka xafiisyada meesha kule si ay service u helaan. Guriga marka inta uu ka kooban yahay waa intaa. Qof kastoo ganacsi ku jirana wuxuu u raadiyaa wuxuu faa'iido uu keli lahaa. In shaqaalo badan la shaqaalaysiiyana meesha ku jirta, oo dee ummadda Soomaal dalkeena dadka jooga kulli waa dhalinyaro badan oo shaqa la'aan haysaa jirta. Marka hadda waxaa waa shaqaalo badanna waan haynaa oo guriga ka shaqeeya, kuwo badanna futureka uu qori doonaa, waana rajeehaynaa qof kasta inuu nagu daydo. Marka guriga warbixintiisa guud waa intaas.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka qayb galay daahfurka dhismaha Sultan ayaa sheegayo in muhiim uu yahay dhismahan. Waxay ganacsade Cabdiraxmaan uga mahad celiyeen sida uu ugu dhiirtay in dalka uu maalgashto.
Aada iyo aadan maaragtay usoo dhaweynayaa. Waa arrin ku dayasho mudan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa maalgelisana waxaan ugu baaqaynaa inay dalkooda soo fiiriyaan. Ragga gudaha joogo oo uu ka mid yahay suldaankii maalgeliyey daartan weyn maanta ah wax lagu dhiirado, isagana waxaan leenahay iyo ragga la midka ee Muqdisho ku nool iyo dalka guud ahaan, waxaan idinka filaynaa dhaqdhaqaaq kale oo insha Allah intaan ka sii badan.
Suldaanka oo runtii ku dhiiraday in uu investment intaan leeg dalka Soomaaliya geliyo, oo runtii suurto gelinaya dhowr arrimoodba, oo ay kow ka tahay bilic soo celinta dalkeenna hooyo, gaar ahaan caasimadda dalka. Sidoo kale suurto gelinaya fursado shaqo aada u fara badan. Sidoo kale suurto gelinaya space wanaagsan oo standard ah oo heerka la mid ah sida adduunka intiisa kale loo dhiso guryaha ama daaraha la rabo inay noqdaan ama qabtaan adeega ay daartaani qabanayso oo kale. Runtii waa wax wanaagsan, waana bogaadinaya.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa inay sida walaalkay Ismaaciil Gooni halkan uu ka sheegay oo ka socday rugta ganacsiga, si kastaba dalkaaga hooyo meel ku dhan tahay ma jirto. Waxaan dhiirigelinayaa inay ku dhiiradaan ganacsatada Soomaaliyeed in ay
Ka sokow madaxda ka socotay dowladda Soomaaliya, mas'uul ka socday rugta ganacsiga iyo Sheekh Somo oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa hadal laga siiyey daahfurka. Waxay soo dhoweeyeen in dhismo ganacsi oo noocani oo kale ah laga hirgeliyo dalka. Waxay ugu baaqayaan dadka ku haminaya in dalka ay dhismooyin ka sameeyaan inay sii wadaan hirgelinta hamigooda.
Qur-aanka aayadda ugu dheer waa suura aayadda la yidhaha idaa tadaayaan. Kulligeed waxay ka hadlaysaa macaamilka dunawiga ah, beecii, ganacsigii, isdeymintii, wax kale rahan qaadashadii, noloshayna adduunyo oo dhan ay ka hadlaysaa. Saa daraaddeeda ruuxa mu'minka ah waxaa waaye inuu adduunyadiisana uu gacanta si xooga ku qabsadaa la rabaa, gacanta bihiisa bidixda, aakhiradiisana gacantiisa midigta uu ku qabsado. Markuu ruuxu wax haysto ayuu waxna tari karaa dalka iyo dadka iyo diinta. Saa daraaddeeda waxay diintaynu ugu dhiirigelinaysaa in aan anunku dalkayna dadkayna dhisnaa.
Dadka Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey inay dalkooda aaminaan oo ay dhistaan oo ay ku dadaalaan in ay hantidooda dalkooda ku camiraan. Bini aadamka markii la yidhaha khaliifatan fi lardi, waxaa laga wadaa inay camiraan oo ay dhisaan oo ay shaqo abuuraan, ay fursad siiyaan dadka kaleeto kuwa Ilaahay wax siiyey. Suldaan marka waxaan ugu hambalyeynaa si aad iyo aada waxaan ugu hambalyeynaa in uu dhismahan hirgeliyey. Waxaana rajaynaa in dad badan oo kale ay ku daysadaan oo iyaguna ay dhismo noocaan oo kale hirgeliyaan. Suldaan, waxaan ku leeyahay Allah kuu barakeeyo. Waxaad abuurtay fursad qiimo badan, waxaad fursad siisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay oo u baahan shaqo abuur. Waxaan rajaynaynaa corporate-kan inay Soomaali ka macaashto.
Waxaa 10kii sane ee ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhisayaa dhismooyin casri ah oo qaarkood ganacsi ahaan loo sameeyey, halka kuwo kale laga dhigay abaarmantiyo lagu noolaan karo. Dhaqaalayahanada ayaa ku sifeeyey ganacsiyada noocani ah inay kaalin weyn ku leeyihiin horumarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha ee caasimadda, maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal, Muqdisho.